Jaamacadda Jobkey ayaa maanta sagootisay dufcadii 10aad ee ka baxday waxbarashada heerka koowaad iyo dufcadii saddexaad ee ka baxday heerka labaad ee master degree-ga. Munaasabad ballaaran ayaa ka dhacday xarunta tiyaatarka qaranka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay maamulka jaamacadda, mas'uuliyiin ka socota dowladda federaalka Soomaaliya, waalidiin iyo arday fara badan. Sidoo kale, mas'uuliyiinta iyo waalidiinta lagu casuumay munaasabadda ayaa ugu mahad celiyey maamulka jaamacadda lana dardaarmay ardayda maanta ka baxday kana qalin jebisay jaamacadda Jobkey in ay u shaqeeyaan dowlad dhiska Soomaaliya.
Waxaan u hambalyaynayaa oo farxadda la qaybsanayaa dhammaan ardayda maanta qalin jebinaysa. Waa ii farxad maanta inaan idin soo dhoweeyo jaamacadda dufcaddii 10aad, haddana maanta aan idin sagootiyo. Waa dufcaddii 10aad aan goobjoog u ahay inay ka qalin bedelanayaan jaamacadda. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin mustaqbal aada u ifaaya.
Oo boqolaal arday ay ku qalin jebinayaan aan hortooda soo istaagno oon ugu hambaliyeyno maalintan aadka u weyn, dufcada 10aad ee class 2024. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin ardayda, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maalintan inaad soo gaarteen runtii dadaal aad u badan, waqti badan ayaa soo geliseen. Waxaan aad uga mahad celinayaa macallimiintii idin soo gelisay waqtigooda iyo aqoontooda. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaa cilmiga aad barateen uu noqdo mid anfac leh. Waxaan hubnaa inaad tihiin dad professionalist ah oo magaalada markay galaan si fiican uga shaqayn karo, si leh xilkasnimo, karti iyo wixii laidin soo baray.
Marka hore waxaa farxad ii ah inaan maanta idinla joogo maalintiina qaaliga ah. Dhowr iyo toban sano aad sugayseen maanta oo kale inaad qalin bedelataan idinkoo u diyaar garoobay mustaqbalkiina sidaa u dhisataan. Laba arrin aan kusoo koobayaa: hambalyo iyo mahadcelin aan u mahadcelinayo waalidkii idinku soo dadaalay, macallimiintii iyo maamulkii Jobkey ee idinku soo dadaalay ee maanta heerka maanta taaganta idin soo gaarsiiyey, waalidkii u dhabar adeegay iyo idinkoo yeeshay hiigsi fog iyo inaad ka dhabaysaan rabitaankiina. Waa idinku hambalyeynayaa. Hambalyo, hambalyo dhammaan. Waxaan talo ah idin siinayaa, maadaama aad tihiin dhalintii dalka maanta bedeli lahayd. Dalka qof uu sugaayo, qof kalema sugaayo, wuxuu sugayaa dhalinyarada waxbaratay ee mustaqbalka ah, ee gabdhiya wiilal ah, ee idinku aad ka mid tihiin oo qayb ka tihiin, dhammaan meel walba ay joogaan, in dalkan dadkii la wareegi lahaa, mustaqbal ifaaya oo bedeli lahaa jiilkan hadda jooga oon annaga ugu horeyno ayaa tihiin. Marka waxaa idinkula talinayaa hal talo oo ah: markaa wax baratid, maaha inaad sugtid in lagu shaqaaleeyo keliya, waa inaad mihnadaada adigu aad ku shaqaysaa, soo saartaa fikir. Dadka soo bartoo kale beeraha waa inay la yimaadaan hal abuur la yimaadaan.
Dhabar adeego arday kalaxaya subaxdii oo caawa soo hoyanaya, qarash lagu bixiyo si ubaxa maanta amba farxadda maanta ay uga qayb noqdaan iyo farxadaha ka dambay doona oo ah in ay inta shaqeeyaan biili doonaan waalidiintii soo barbaariyey waxbarashadaana ku soo ababiyey. Runtii waa ku faraxsanaha maanta halkaan inaan taaganaha aniga oo aan haysan dharkii manasada maxkamadda, anigoon haysan oo wata dharkii qalinjabinta ee jaamacadda Jobkey. Aadan ugu faraxsanaha. Waxaan rabaa in aan kula dardaarmo ardayda ka qalin jabinaysa, runtii una sheego suuqa shaqada oo ay u socdaan Soomaaliya markii la joogana aad u adag, laakiin laga rabo qof kasta oo qalin jabiyey oo maanta halkan xafladdiisu ka dhacayso sida oo u noqon lahaa qofka ugu mudan amba ugu horreeya ee ka faa'iidaysta fursaddaas suuqa shaqada taalla oo runtii aad taqaanaan culayska ay leedahay.
Maanta aad ka gaarteen maxay tahay? In jaamacad ama qayb ka mid ah waxbarashada aad ka gudubto, level kale aad u gudubto, maxay tahay? Number one, ma dhammaato waxbarashada, si kastaba ma dhammaato. Maalin walba waxa aad ogaanaysaa wax cusub oo caalamka ku cusub.
Waana nature iyo dabeecad Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sameeyey adduunkan. Kulla yawmin huwa fii sha'n. Maalin walba waxbaad kororsanaysaa, waxbaad baranaysaa. Micnaheed ma ahan marka markii aad meel wax ku ekaysaba inay kaa dhammaatay. Waa laga yaabaa waqtiga, duruufaha, wax badan inay idin saamixi waayaan, inaad istiraahdaan bas waaye, markaan waad weynaateen, wax idiin dhiman male. Maalmahan dambena waxaaba arkayaba gabdho la kala dooradsiinaya laba wado: ma guursanay mise waxbarashaa sii wadanaysaa? Ma dhammaadaan, mana kala haraan, waana wax isla socda, wax beri saameyn doona owlaadiina, wax beri saameyn doona owlaadaad awoowayaasha u noqotaan waaye.
Gabagabadii, qaar ka mid ah ardayda ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyinka ay mutaysteen. Munaasabadda waxaa soo xiray guddoomiyaha guud ee jaamacadda Jobkey, Doctor Cabdicasiis Caagane, oo ardayda ku booriyey in wixii ay barteen bulshada ay ku celiyaan.
Salaanta islaamka kadib, runtii waxay inoo tahay sharaf, raynrayn iyo farxad in aan maanta soo gaarno safarkii aadka u dheeraa ee waqtiga dheer qaatay ee maalin maalmaha ka mid ah aan ku haminaynay inaan mar aragno annaga oo ay inoo xiran tahay koofida iyo dharka qalinjibinta. Laga yaabo inay riyo noo ahayd markii aad semesterkii koowaad ama waxbarashadii koowaad aad bilaabayseen, in runtii maanta halkan aad ku aragtaan oo aad riyadaas aad ku dhabaysaan. Runtii waxaan aaminsanahay guul aad iyo aad u weyn oo noloshiinna iyo horumarkiinna wax badan aad ka gaarteen inay tahay. Runtii waxbarashadu waa ay bilaabataa, laakiin ma dhammaato. Waa min allahad iyo laxad. Waxbarashada qofka marka uu dhasho ayay u bilaabataa, ilaa ay uu ka dhimana maalinba wax cusub ayuu baranaa. Runtii ardayda halkan maantaan xafladda ugu qabannay ee qeybaha kala duwan leh ee ka qalin jebisay 13-ka takhasus ee jaamacadda, oo tiradoodu ay gaarayso lixda kuliyadood oo guud ahaan marka la isku daro xarumaha jaamacadda, xarunta dhexe, baranjiyada aan ku leenahay magaalada Muqdisho iyo xarumaha Beledweyn iyo Jowhar, marka la isku daro 1384 arday, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.